Maayarka caasimadda Hargeysa oo uu weheliyey maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogeyaha dowladda hoose ayaa ololo ballaaran oo dhinaca nadaafadda ah ka bilaabay gudaha caasimadda Hargeysa. Ololahan oo qayb ka ah u diyaargarowga munaasabadda ballaaran ee xuska 18-ka Mey ayaa mas-uuliyiintani waxay ku baraarujiyeen bulshada ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa inay diyaargarow nadaafadeed muujiyaan, kaasoo qayb muhiima ka qaadanaya bilicda caasimadda Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko oo munaasabadda ololaha nadaafadeed hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dowladda hoose oo uu xil ka saaran yahay bilicda caasimadda inay dadaal xooggan ugu jirto sidii loo muujin lahaa bilic dhammaystiran. Maayarka oo arrintan ka hadlaya waxauu yidhi:
Ololihii caasimadda oo si fiican u socda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha dawladda hoose, shaqaalaha wasaaradda dibdejinta, shaqaalaha wasaaradda deegaanka, shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada, ciidanka asluubta, ciidanka booliska oo intaasiba ka qayb qaadanaysay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shacbi weynaha caasimaddana inaad ka qayb qaadataan. Maanta laga bilaabo qof walba wajahadiisa isagaa lagula xisaabtamaya. Gawaadhida iskaraabka ininka caadaysan inaynu qashinka isoo dhigno, hadday tahay geerashyada saliidda saa isoo dhigaya, haddii ay tahay muxuu ahaaye dadka ay hortooda caagadaha iyo qashinku yaallaan, hadday tahay kolayada hortooda caleentu taalo, intaba waa la ganaaxi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogeyaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna geestooda ka hadlay kaalinta nadaafadda ugu jirta bulshada iyo xuska 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland kaalinta ugu jira bulshada Somaliland. Iyagoo arrintan ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Ololaha 18-ka Mey waxaannu arkaynay iminka suuqa markaannu soo dhex maraynay meherado waaweyn ama fooqaq waaweyn oo aan calamadii Somaliland samaysan. Xalayna waxaannu arkaynay iyagoo laambadii lahayn. Haddaba maamulka dawladda hoose wuxuu idigu wargelinayaa, muwaadin, in aad ka qayb qaadato qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaa inoo yimi oo martiya oo soo socda, qaarna joogaan saxaafaddii caalamka oo daawanaya ama arkaya Somaliland sida ay tahay. Haddaba muwaadin, Somaliland ha kala baqaylin fooqaaga inaad calan ka taagto, inaad calan ka laalaadiso, inaad laydh biligbiliga ku xidho. Meheraddii aan lahayn laydh biligbiliga ama fooqii aan lahayn waxaan u aqoonsan doonnaa inaannu muwaadinnimada Jamhuuriyadda Somaliland dhab ka ahayn.
Barnaamijkii bilicda caasimadda wax weyn maarata lagaga qabanayey ee xashiishka iyo bacdaba lagu cirib tiriyey, kaasoo ruhaantii ka soo baxay go'aan ee guddida bilicda caasimaddu ay go'aamiyeen, taasoo ruhaantii ay ahayd in wax badan laga bedelo haykalka caasimaddu ay u eg tahay, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay tahay in waxyaabaha deegaanka waxyeelaya oo ay bacdu ka mid tahay sidii loo cirib tiri lahaa, looguna hortegi lahaa qashinka faraha badan leh caasimadda dhex yaalla ayay tanna kow ka tahay lahaa. Arrintani waa arrin qaranka ka timid. Bilicda caasimadda hoggaanka ay u hayso marwadu ayaa runaantii ay soo jeediyeen, waana wax soconaya insha Allahu tacaala.